Markaasaad reerka kaalmaynaysaan. Waa inaad joogtaan Jidwaaqow, dadkan aad ka caawinaysaan eed gacanyaraha u tihiin, adeeryaal, iska daaya.
Okay, marka wallahi waa hadal gobaabina, adigoo aduu tolkaaga gobaabinaya, la hadlaya, waxa fadhiga ka kacale, gabdhihii ilmadeerada ee dhiiri gelinaya ayaa waxaa lagu leeyahay hadda fiir, waa kuwa reer macalin halkan ay wada xanaaqsan yihiin. Bisla way noo tahay sir location gabadha maxaad noo xagee, reerku waa Absame, waryaa waa ilmo maxay baanu isla nahay, ilmo marka war reer macalinow, walaalaa nahay, dadku waa wada walaalo, waa isla dhasheen, ilmadeer baa leeyahay, waxbay nagama dhexeeyaan. Maanta nimco, barwaaqo, wax walba waynu wada wadaagnaa. Ilaahay baa ina barwaaqeeyey, quwad xoog laho caawa is haysata inaga dhigay. Laakiin dee iyaguna kuwana waa inay gartaan, haddii kuwan reer macalin duuliyaan, warku idinkuna reer sheekhnimada ha ka tegina, sida guud isku taabta.
Reer Sheekh Bashiir ahaantaa ka tegina, sax.
Reer Sheekh Bashiir ha ka tegina, Sheekh Bashiirka wada wata. Wallaahi reer Macalin Xuseen baan ku yidhi, kooga dhegta go'an iyo kooga lug wata iyo kooga dhegta u duran tahay iyo kooga shariifka ah iyo halyey iyo sheekh isku meel bay dhigayaan baan ku yidhi, cid lagama taaban karo. Saa haddaa u eegto dhirbaaxa indhaha kaaga dhacaysa marka.
Midda kale, soo ma ogid, Bislow, nin doqonkiisa wata inuu kaa badan yahay, uu kaa aqli badan yahay, ma ogtahay walaal? Doqonkaaga aruursa, reer Sheekh Bashiirow, intaad meel tagtaan.
Eego hore baa loo yidhi ba haddaad adi doqonkaaga ka tagto, nin doqonkiisa wataa ku dilay.
I know, ha.
Tooska.
Doqonkaaga ka tegi, aruursata dadkaaga aruurso oo tolkaaga aruurso oo madaxa iska maalinta Jidwaaq midoobo dad bay malab u tahay, runtaa sheegaane. Maalinta Jidwaaq guud noqdo oo gacanta la isqabsado oo magaca Jidwaaq lagu dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ogahay in guul fara badan lasoo hoyinayo, cadow badanna jabi doono, qalbada iyo muraayadda ii jabi doonto. Ani tolkayo mar walba waxaa idin leeyahay.
Iminka fiiri, iminka Ogaadeen Kibre iyo ragga ugu waaweynaa Ogaadeen baad hiigka gaarsiisay. Hoosta fiiri wuxuu soo qorayo. Maalin dhaweyta Facebook aan eegay oo ragga ugu waaweynaaba saasoo kale Facebook u mudaharaadayna, nayaa nayaa, ha isku dirin Absame, nayaa. Hadda aduu arrimo caadi aad ka hadlayso, tolkaagaa iskala hadlaysay, fadhiga ka kaca lahayd, tolkaagaa iska gobaabinaysay. Reeg waaweyn oo reer macalin ahaa oo wasiir ka soo noqday, senatariya ka soo noqday, waxa weeye Kenya, Soomaaliya, Jubbaland, meel walba yaa commentiga saa u eega, qaar wariyaal ah waxaa arkay. Soo qabo ma duusha abwaan, ma duusha, soo qabo. Marka hadda Ogaadeen Kibre hiidkaa gaaro hoosta. Jid waa qof buuryadaad maxay goysaa, maxay bal gabadhaa yar baa yaa gaarsiinaysa hiidka. Fiiri, innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Reer macalin hubka dhiga sii daa abwaan. Abwaankaas oo nin horta wallaahi anigu waxaan ka naxaa intaan qaato abwaanka si xaq daran oo fool xun oon xeerka ragga ku jirin ayaa loola dhaqmaa. Muddo hal sano iyo bar, 2 sano ayuu u dulqaataa reerka, aad buu u difaacaa. Jifo Ogaadeenuuna maanta difaacin, mas-uul Ogaadeenuuna difaacin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirtaan kuuri. Haddii Maduushaa iyo Jidwaaq ama Maduushaa iyo qabiil kale ay kala dhintaan, Ogaadeen dartii u kala dhinteen. Saa ay tahay haddana hal maalin, maalin walba xiniyaha uga dhegan yihiin. Maalin Ilaahay leeyahay GB Kismaayo ka yimid iyo ku Kenya ka yimid, alla meelu ka soo galay oo ciwaan cusub loo soo dhiibaa lagu ballamiyaa oo isku qarxiya. Wallaahi abwaanka niyo sida ragga uga leexda.
Abwaanka way ka xishoon waayeen. Abwaanka heese ay usoo qaadeen hataa waa arki waayey, waa arkayay. Abwaanka waa laga xishoodaa, ninka sheeqa iyo ninka abwaanka ah iyo gabdhaha waa laga xishoodaa, sababta oo tahay abwaanka waa goobaab ku dhex jiro.
Soo dhawow abwaan.
Warmay maqashaa bis? Horta waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay abwaan, soo dhawow.
Salaan haddee ka bacdigeedna, horta hal arrin waa la yaabayoo horta maanta waxaan ogaaday inaad aad iyo aad Bislow u qalab urursanaysaan, ma garatay? Waxba aydan ka tegayn.
Haye.
Reerka Bislo wata ee yidhi Jidwaaqow doqonkiina wata, nin doqonkiisa wataa idin dilayay. Islaama Jidwaaqow ma doqon baa ka tagteen?
Caadiga.
Bisla soo ninka halkan la taagan maaha, waxa weeye alla iskala gabalayo isa dhicin inkaani waay. Qodobka labaad, niyahow nin khayr qabo miyaadan ahayn? Hadda Jidwaaq baad waxa weeyaan iyagoo dee anugu kulley wax ka maqnaana garanaynin, wusan dheer Absame balaayo haysataa jirin baad waxa weeyaan reerahoodii ka hor keentay oo hadda waxa weeye laa iyo hadda Dee isla yaaban. Marka hadda ma personal baad u beddeshaa anigiina sida Jidwaaqo waxaa weeyaan Ogaadeniyo Absamaba u wataan reerkan 24-ka milyan ah. Wallahi anoo bannaan marayaan u mahadceliya, sababtoo ah dad taleefanadooda wata 9 bilood baan ku dhashay, 9 bilood bay ku dhasheen. Ee waxa weeyaan halkaa soo gelaya TikToka dadka ugu badan ah, qof walba uu ku jiro, wax walba uu leh. Dee nin walba waa u joogaa xifaaltanka iyo iska dhicinta, haddana wiil iyo gabadh say isugu raacsan yihiin in la weyneeyo ma jiro qof intaa ka badan la sameeyo. Weliga yaallahayna waxaan ka xumaado ama ka seexan waayo ama abaalka dhaca kuma arag. Marka anigu Jidwaaq dee ma ihi, igama waali kartid, ima dardaarwarin kartid. Dardaarwarinta nimankii kusii waday anfacayso, taasina waa intaa. Kuubado oo dhan, Absamo oo dhan, Ogaadeenna isagu waaba igu dulinabeelayba. Wiil iyo gabadh way dadahinayaan muddo waxaa weeyaan 8 sano ah. Qotaa inaad arrintaas waa sidaa. Sida kale ay waran garad.
War abwaan mal insha Allah horta, masha Allah, alxamdulilah, waana saad ka dhawaajisay. Waayahay, horta abwaan waxaad tidhi Jidwaaqoo qalab urur niyo. Horta hadday Jidwaaq isla hadlaan oo is yidhaahdaan bakaale halkan aynu biyo ka dhaansanaynaa, in la idinku soo duulayo unbaad moodeysaa ama unbaad waxaad u qaadanaysaa un in wax la urursanayo oo hub. War maanta dhan nabadaan ku baaqayna aniya Nasra, dadku waa walaalo. Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo waxa weeye maanta Weyteen iyo Baalcad iyo waa la wada dhashay. Waa la wada fiican yahay. Dee anagu waxaan ka sheekeynaa badhaadho iyo bashbash. Haddii ay reer Macalin daymada badiyaanna, waxoogaa indhasaraacaadaan u yargelinna oo dhakhtarkahaan marina un baanu ka wareysanaynay. Wax kale ma jirin. Soo dhawow. Haddii ay bahashu sii fadhiisan weydana.
Anigu waxaan ku Anigu waxaan ku soo gaadhay haddii doodu ay ahaan lahayd inaad reerkii ka goosatay oo qaarinta kugu shiteen oo lagu war naga fadhiisa meel, ee waxa weeye aadan adiga lagu casilin oo doodaad ka doodayseen ayna ahayn warjid waaqow bislo wata, maxaa bislo u xoorteen? Ee waxa weeyaan haddaad doqonkaaga iska reebto, nin doqonkiisa wataa ku diliye. Haddee adigii oo reerkii weli ay ku wataan, haddii aad tidhaahdeen kelmaddaas ama dhiirigelinta intaa le'eg, ma dee garan maayaba waxa macnaha maqan. Ma dad kalaa baa macnaha waad noo bedelaysaan miyaayo? Waa taasa macnaha wuu kulli bisler hadduu reerka la socdo ee waxa weeye dee ma garanayno. Waxa weeyaan cidda maqan ma jirto, cid maqan, doqon ma maqna. Marka soo gaabiyo, sababtoo ah nin la reerkiisii kaca booda dirira, warkaagu waa cad yahay Bislow. Oo arrintaasina hadda dee arrin maaha fariid, arrin fariid maaha.
War horta haddaan kaca idhaahdo hal maalin, haddaan idhaahda kaca Jidwaaqo hal maalin, hal erey haddaan idhaahda kaca dagaalka gala haddaan idhaahdo, Ilaah waa ku dhaartay, qof walba, geed walba, geed walba qof in lagu hoos aasay noqonaysaa. Geed walba in qof lagu hoos aaso ayaa iman doonta. Weli ma odhan, laakiin anu mana rabo inaa idhaahdo dadka walaalaha wada dhashay inaa isku dilo wax kiciyo ma rabo. Laakiin hadday aamusi waayaan umbaan anu leeyahay. Eeg hadda mareegta waad ku jiraan, haddii laakiin ay inay xadhigga gooyaan oo isku lululaan ay isku dayaan, war geed walba oo ku yaalla maanta, geed walba oo carro Absama ku yaalla, si guud waa inaa calaa qof loogu hoos aasa ama laba laba ama saddex saddex la hoos dhigaa. Ninkii roon reerka ha u soo hadho. Waan isku badannay, Ilaahay baa ina badiyey, laandheerayaal baan nahay, waynu isku doobinaynaa. Waa haddii ay fadhiisan weyda arrintu. Anu intaan baan leeyahay, laakiin weli anigu ma odhan nin dagaal iyo gala kacana ma odhan, hub urursada ma odhan, mana lihi, kumana bogaadinayo, dad dhiigoodna ma rabo. Haddii laakiin ay fadhihi waayaan reer Macallin.
Su'aal su'aal ma ku weydiiya Su'aal ma ku weydiiyaa Bislow?
Siida.
Ma waxaad aaminsan tahay Jidwaaq intuu jiray waxaa weeye ninkii ay ugu taageerada badnaayeen intii soo martay rag Inaad adigu tahay oo macnaha sidii weli hanuunay aan macnaha sidii aan hadalkiisa hadal wax laga bedelay.
Horta fulay walba waxaa la yidhi fulexantiisa moog baa la yidhi, oy tahay mahmaah Soomaaliyeed weeye, oy tahay qof walba waxa lagu xanto iyo waxa uu dadkiisa iyo dalkiisaba ka dhex yahay way muuqataa.
Maya, maya.
Aniga dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Su'aasha.
Dhegeyso marka.
Jid waa
Anigu intaadan su-aasha aniga weydiin, ma waxaasaa isku malaynaysaa? Fiiri.
Dee maya.
Waxaasaa isku
Macnaha reer intaasoo sannadood soo jiray, waxaa weeye intaasoo qof ay soo xanaaqday oo intaasoo qof ay gardarootay oo intaasoo qof ay macnaha waxa weeyaan ay dee samaysay, ay soo joogtay. Haddaadan horay u arag, ileen weligeed halkan baan wada joognay annaga, Bangladesh kamaanaan imanin ilaa iyo maalintaan laba qof ahaynu Jid Waaqi odayga Sheekh Cabdiraxmaan Askarab joogeen iyo afartii Absamiya adeerkood, meeshan baan joognay. Jidwaaqna intaa dad ay taageersan yihiin ama ay wataan waa khasab. Reer walba saa waa yihiin, waa xanaaqayeen oo dagaalka gala iyo kacaya baabiya waa lahay. Waxay baabi'iyeenna lama arag. Marka laba mid bay noqon. Waxa marka doodaadu ay tahay weligood baa nin horeba unan odhanin dagaalka gala oyna wax gardaraysanin, mise waa la odhan jiray anaa ka belaysan kuwii hore ay taageersan yihiin? Dooddu waa intaasun, adaa ila lambarkan isku xidhay.
Horta Soomaalida waxay tahay niis faani waa riis nugtay. Anu hadda saasaan ahay, saasaan ahay ku odhan maayo.
Adaab isfahaniyey.
Horta dhegeysate, horta dee hadalka iga sug. Laakiin anu waxaa ogahay qiimaha iyo waxa weye maanta qayiga iyo waxa weye dadnimada iyo wanaagga iyo jacaylka iyo garab istaagga ay dadkaygu ii muujiyaan aan una muujiyo, taas ayaan ku kalsoonahay. Hadalka aad iga weydiinaysana waxaa fiicnaan lahaa adoo qof kaloo Jid Waaqa ka weydiiya oo yidhaahda Bisle ma booskaasu idinku jiraa, adoo yidhaahdaa dhaami lahayd. Waxaana kula talinaya inaad weydiiso dhalinyarta Jid Waaq meel ay ku
Adaa hadalka yidhi, garaad, adaa hadalka yidhi. Marka hadal
Aniga hadda taan idhi baan kusoo
inuu hadalku meelna qabsan waayo.
Taan anigu idhi baan kusoo wadaa, sug haddaba.
Haa, taan
Anigu waxaa aaminsanahay qofka maanta qof kasta oo dhalinyar oo Jid Waa ka mid ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo qadiyadiisa ka go-an tahay, hadduu yidhaahdo dagaalka gala, bartaa aan joog inaan ku galayo oo inay waajib tahay inaan ku galayo. Sida aan anu kuleeyahay haddaan idhaahdo way galayaan, ayaan ogahay nin kasta oo Jid Waaqi hadduu ku dhiiranaado arrintaana oo maanta dulmiga iyo waxyaalaha iyo saqajaannimada iyo waxaas uu yidhahda dagaalka gala, qof kasta inuu gelayo. Marka ka aniga iga yar iyo ka iga weyn, qof kasta oo hadal ka soo baxo hadalkiisa waan maqlaynaa. Uu macquul yahay hadalkiisu, meesha loo socdaana meel fiican tahay, hadafkuna uu hadaf yahay dee. Laakiin maaha inaan anu leeyahay anaa reerka sidan u anaa sidan u anaa sidan u ah keligay, no, taas ma aha. Rag iga caqli badan, iga halgansan, iga maanta taariikh weyn, 100% baan oran karaa way soo mareen, wayna joogaan. Weligoodna waxa weye soo xabada ridanayeen, dalkoogii dadkoogaba ay u dhinteen, gaal iyo islaamba ay kaa xoreeyeen. Adigan hadda hadlaya soomaalinimada ay kugu soo dareen, diinta ay ku bareen, dhaqanka ay ku bareen, dalka ay ku dejiyeen. Alxamdulilah inaad tiraa weeyaan. Aniga inaad hadda tidhahdo ma sidan adiga reerka waa, ma sidan adiga waa, maaha. Marka ma duushaayow, laakiin hadda waqtigan la joogo aduu nin ogaada inaad tahay waan aaminsana caawa ogaadeen wixii wanaagsan aad usoo jeediso inay maqlayaan. Aniguna sidoo kale de nin Jid waa qabaanahay, Jid waa waxaan usoo jeediyey wanaagsan way maqlayaan. Marka waaba intaasu.
Waayo niyahow, horta arrinta horta waxa weeye aan dhinac kale ku weydiiye mar kale, ma waxaad aaminsan tahay waxaad tidhi haddaan dagaalka gala idhaahdo geed walba oo guri Absama ah qof baa lagu hoos aasi, ma labada dhinac baad ka dhigtay geed walba, mise iyagu waxaad xisaabisay inayna ku jiraynin waxa geed walba lagu hoos aasayo?
Horta rag hadduu iska hortago midunbaa guulaysta, laba dhagax haddii laysku dhufto midunbaa jaba.
Guulkamaada hadlin, geeri baad ka hadashay, dhimashada.
Dhegeysade, waa maya, waa saan ka hadlaya, dhegeyso. Kolkaan ku leeyahay geed walba oo ama meel walba oo Absama degaan waa inaa qof geed walba qof lagu hoos aaso. Anu ma odhan Jid Waaqoo keliya lagu hoos aasi, Ogaadeenoo keliya ma odhan, Weyteenoo keliya ma odhan, laakiin waxaan idhi maadaama ay afarta ilmo Absamaan anu ka wada ay maanta Adduun iskugu jiro, xoolo iskugu jiro, xil iskugu jiro, wanaag iskugu jiro, dhalasha iskugu jirto, haddii ay ku heshiin waayaan, bini aadanku laba maalin bay kala tagtaa, maalina way isku timaadaaye. War geed walba qofaa lagu hoos aasahaan la kala tago, ninkii roornan reerka usoo hadho. Kama wado hal reerkaasaa guulaysan, kama wado reerkaasaa sidana, laakiin de waa la kala bixi, waana la isbarani, waa intaasun.
Cadaalad haddii laga dhiga, ma kula tahay annagoo waxaa weeyaan aan dareemin waxbaba aysan macnaha haddii cadaalad laga dhigo waxa geduba lagu hoosaasayo? Tusaale, waan isku badannay baad tidhi, waaya waan isku badannay, qof jidwaaqa keena ama qof jidwaaqa keenayna ayay labadaas la toogta, laba laba haddii ilka lasula dhigo, ma aaminsan tahay in qof jidwaaqo dhaqaaqaya la waayi lahaa ogaadana sidiisa?
Runta markaan ka hadlo maanta, oona xitaa waxyaalaha kaftanka ahayn, waxyaalaha kaftanka ah markaan ka reebo, Ogaadeen iyo Bartira, maanta Bartiraa badan. Runta haddaan ka hadlo, waxba iyadoon la isu qarinin, Bartiraa badan. Haddaan odhan hayaa isla eg maanta, Yabare iyo Ogaadeen baan dhihi lahaa. Runta haddaan ka hadlo weeye marka.